Weyne oo hubka qaatay. Ciise hadduu sheekh yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu caama yahay, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu duqiya waayeel yahay, hadduu dumarka xooggala yahay, dhammaan waxaa lagu wargeliyey inay jiidda hore iskeenaan, in dhulka Ciise Weyne la difaaco, in la isu diyaariyo dagaal mahadha ah iyo Somaliland oo iyaduna ciidankeedii koofiya casta meel walba ka soo qaaday. Saylac car iyo car baa taagan. Ciise Weynena waa la yaqaanaa, waa ragga dhashiikaha laba dhaca fuula, waa ragga afkooda uu dhamacu ka baxo. Saylac xaalkeedu masalana. Xeer Ciise oo loo madlanaa 14-ka bishan Decembar hubanti la-aan buu ku jiraa. Inkastoo ugaaska aan hadalkiisa laga daba noqonin, Ugaas Mustafe uu ku dhawaaqay, waa Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim uu ku dhawaaqay Ciise meel kasta uu joogo inay furinta iskeenaan, inay cirdigooda iyo jiritaankooda iyo dhulkooda ay difaacdaan. Haddana Somaliland qudhigeedu dagaal bay isu diyaarisay. Samaroon baa la tijaabiyey. Samaroon waxay noqdeen wax aan la geli karin ilaa Somaliland ay khalkhal gashay oo la yidhi: "Samaroonow, naga dejiya, naga dejiya, tiinaan qaadanay." Markii hore waxay ku day waa ina lugtuguu gasho. Samaroon waa la geli waayey, Ciisa hadda lagu dayay. Horta qodobkaas waan faaqidaynaa. Sidoo kale Somaliland dee wasiirka warfaafinta waa uu iscasilay. Ninkii la odhanayay Axmed Yaashiin Sheekh Cali waa iscasilay. Wuxuu isu casilay reerkiisa owgeed. Wuxuu yidhi: "Waxaan isu casilay reerkayga dartood yaan isu casilay." Hadduu reerkiisa la safto oo qoriga garabka gashado oo difaaca reerkiisa, maadaamuu yidhi "Reerkayga dartood baan isu casilay", dee waxaad moodaa ninkaas howlo waaweyn ayuu karkadhe, go-aan geesinimadu qaatay. Muuna noqonin dabadhaqe, muuna noqonin nin Cabdiraxmaan Ciro uu siduu doona ka yeelo, muuna noqonin. Reerkiisu isu casilay. Wuxuu soo wada asna waan sugaynaa, kuwo kalena waa la sugayaa baa laleeyahay. Xaaladduna cirkay ku laalan tahay. Ogow, xaaladdu cirka ayay ku laalan tahay. Jaha kasta ciidan baa ka soconaya. Maleeshiyadii Ciise, kuwii joogay galbeedka City, kuwii Diri Dhaba joogay, kuwii Shiniila joogay, kuwii Jabuuti joogay, Saylac inay iska xaadirinayaan bay xogtu sheegaysaa. Qodobadaas ayaa faaqidayna. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-taa ka halmaamina barnaamijka. Like-tu waa muhiim, cadowga ayay guryahooda u geynaysaa muuqaalka. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa Ciise Weyne iyo xaalku sida uu yahay hadda. Ciise Weyne dagaal bay iclaamiyeen. Waxay sheegeen inayna cirdigooda iyo ciiddooda ayna ka tanaasulaynin, go-aankooduna uu shaqaynayo. Ugaas Mustafa oo ah ninka go-aanka looga dambeeyo yaa dagaalkii ku dhawaaqay. Xataa waxaan arkayna kuwo fanaaniina oo Sallalaaga Caashaqa uu ka mid yahay oo qorigiisii soo qaatay oo yidhi: "Qorigayga wakaa." Intuu saa dhabanka uga dharbacya wuxuu yidhi: "Qorigayga afguduud wakaas," buu yidhi. "Ciddii hor istaagi lahayd baa la iska rabaa," buu yidhi. Ciise Weyne, kii Diri Dhaba joogay, kii Ayshaca joogay, kii galbeedka City iyo gobolka oo dhan joogay, Laashiniila joogay iyo kii Diri Dhaba joogay, fariinta ugaasku way gaadhay. Ballantuna waa inay Saylac sida dagaalku waa ka hortag, dagaalku ka dabatag ma ah. Dagaalka hadday cag dharbaaxada hore kugu dhacdo, sidaad ooga soo guulaysato way adag tahay. Wakti iyo waxay u baahanaan marka awood kale u baahan. Laakiin difaaca hore haddaad iska diyaariso, difaaca hore haddaad iska diyaariso, waxaa suurtagala guushu inay ku raacdo. Ciise iyo Somaliland way is arkayaan. Saylacna Somaliland weji kale u yeeli doontaa. Awdal waan tegi doonaa iyo Boorama waan tegi doonaa. Ilaan weli Samaroon inkastoo magaalada hawsheeda ay yar degan tahay, haddana ciidankii iyo jamhaddii Samaroon dhul bay qabsadeen oo haystaan, buuray joogaan, qoryahooda way u diyaarsan. Waxayna sheegayaan inay dhulkooda dhan ay xoreynayaan oo inay jamhaddu ayna istaagi doonin. Odayaasha iyo haddii magaalada la dejiyey, xabaddu way soconaysaa, duleedka magaalada ka soconaysaa. Taa waan geli doonaa, laakiin Ciise iyo Somaliland ayaa rabaa xaaladooda. Horta beesha Ciise beel dhib badan ma aha, beel colaadeed ma aha.
Beel Soomaali la dagaashamay cadow kale is hayaan. Canfar iyo jin iyo jaan iyo Etoobiyaan bay la dagaashaa beesha Ciise. Laakiin maanta beesha Ciise waxaa la barayaa sida ay Soomaali ula dagaasho. Inay Soomaali la dagaashana waa lagu qasbayaa, sababtoo tahay meel ay Ciise weyne ay ku dhaheen annagu dhul baan qabsanaynaa male. Horta miyaa laysku haystaa Seylac inuu Ciise dego? Waa maya, soomo? Soo Seylac Ciise ma dego? Soo uwaasyadan iyo gandayaashan Uwaas Mustafa la socdo soo meesha laga soo doortay ma haa? Inay xeer Ciise ku xusaan, berrina nin walba gurigiisa ku laabto, maxaa diiday? Waa dana kale iyo hawl kale. Meeshaasi waxaa la yidhi timir laf baa ku jirta. Meeshaasi waxbaa ku jira, waxbaa ku jira. Ma Ciisaa lagu dhex jiraa mise Somaliland baa lagu dhex jiraa? Somaliland maxay aragtay oona Ciisuhu arkin? Somaliland ma la dhihi karaa hooskeeda ka diday iyo colaad aan loo baahnayn bay rabtaa inay gasho, dagaal aan loo baahnayn bay rabtaa inay gasho? Somaliland hadday Ciise ka guulaysato oy xeer Ciise ka mamnuucdo oy xabad sanka Ciise ka geliso, waxay ka dhigan tahay inay Ciise Somaliland ka mamnuuc yihiin, inay minority ka yihiin, in Samaroon iyo cid kastaoo barnaamijkan u durbaantumaysa ay ayagu Saylac diiq ka yihin bay noqonaysaa. Haddii laakiin Ciise faraha laga qaado oy xafladooda dhigtaan, anugu waxaan aaminsanahay Somaliland inuu dhib u imanaynin, cid dhibaato wadana inayn jirin. Laakiin Somaliland ayadaa colaad raadinaysa, ayadaa dagaal raadinaysa, iyadaa xabad ridaysa Somaliland. Laakiin Ciise inuu dagaalami laa shaka. Anugu waxaan dhihi lahaa Somaliland gacmihiinna dab ha ku raadsanina. Somaliland waxaan ka baqayaa dee Borama baa la xalin layahay, in waxaan ka baqayaa ilaa Hargeysa laisla galo. Hawshuna cirka ayay ku jirtaa. Bahashuna hadda Saylac hawsheedu ma sahlan. Hadda Dhabanacastu way aad bay usoo gashay. Dhabanacastu saacadii lasoo dhaafay si aan caadi ahayn bay usoo gashay Saylac yay usoo gashay. Marka Ciise weyne iyo Somaliland toodana halkan ayaad ka daawan doontaan. Marba marka xiga wixii soo kordha waad maqlaysaan. Ciisena waa ishubayey, Somaliland way soo duushay. Waxaan tegayaa Samaroon. Samaroon ma is dhiibeen mise ismay dhiibin? Samaroon mayna is dhiibin. Samaroon hubkay qaateen, ciidamada Somaliland bayna kula dagaalamayaan duleedka dhulka ay Samaroonku degaan. Iga qora, Samaroon way xoroobayaan, Somalilandna waa laga saari Awdal. Iga qora, meel ku qorta taas. Samaroon xeelad bay hadda ciyaareen, taatikay ciyaareen. Taatikada ciyaareen waxaa ka mid aha buuqa iyo mudaharaadka, oonka iyo nal-la-aanta, gaajada iyo shaqala-aanta, iyo in aan dadka la iskugu darin dagaal. Magaalada in la dejiyo, magaalada in la dejiyo. Kow, dhallinyaradu waa inay qoryaha qaataan. Labo, dhalinyaro magaalooyinka ka dhex dagaalamina. Xaggeed ka dagaalamaysaan? Xeryaha ciidanka kuwaa bariista cagta mariya, xeradaa ka saara ciidanka, buuraha iyo dhul Samaroon intuu askari Somaliland joogo kula dagaalama, laakiin magaalo Samaroon gudaheeda ku dagaalamina. Haddiiba magaaladii la go'doomiyo, wixii soo galayana banaanka lagula dagaalamo, ciidanku xaggee ka talin? Haddiiba jabhaddii waddooyinka meel kasta ay joogto, maxay no magaaladiina way iska shaqaysanaysaa. Marka jabhaddani waa jabhadda dib u xoraynta ee Awdal waay, waa Samaroon Liberation Front waay. Taageero ballaadhan oo caalamiina helaysaa, saraakiil baa ku jirta, ciidamo badan oo kasoo goostay Somaliland ayaana ku biiraya hadda. Marba marka dambaysana way soo kordhayaan. Iga qora, ayagaana ka talin doona mar dhow ood arki doontaa ayagoo gobolkoodii xoraystay, calanka buluugan oo ka taagan yahay. Ee khiyaara, gabi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.